Hal qof ayaa ku dhintay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay inta la xaqiijiyey badda Batalaale ee magaalada Berbera. Waxaana arrintaasi ka warbixiyey maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, iyagoona fariin u diray cidda imanaysa badda magaalada Berbera ina ay ka foojignaadaan badda oo kacsan awgeed. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Sida riboodkaanu ku haynaa ay nagu siiyeen qolada caafimaadku, halkan waxaanu ku haynaa magacyada laba qof oo midna badbaaday midna dhintay. Inanka badbaaday waxaa la idhahdaa Barkhad Ismaaciil Maxamed, waxaana lagu hayaa dhakhtarka lagu xanaanaynaya, waxaanu ka soo jeedaa magaalada Burco. Inanka dhintayna waa Farxaan Ibraahim Diiriye, waa reer Burco, waanu isaguna waa uu dhintay, waana 27 jir buu ahaa. Intaasunbay nagaga dhan tahay, shaqadiina si fiican bay u dhacday. 4ta galabnimona maalin kastoo ay shaqaynayaan shaqaalahana waa laga saaraya dadka. Wuxuun baan u sheegaynaa dadka soo socda inay isilaaliyaan, la shaqeeyaan kooxda badbaada oo ka socota dowladda hoose oo garamaanta huruudda xidhan.
In dhammaanba gobollada dalka laga yimi, dalxiisayaal fara badanna ay yimaadeen, aadna aan u soo dhoweynay. Waxaanu si aad uga xunnahay iyadoo aad loo shaqeeyey oo runtii ay ammaan badan mudan yihiin kooxda badbaadada dabaasha ee dowladda hoose, ee ciidamada bulayska, wasaaradda diinta iyo awqaafta, maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay howlgalkan oo runtii aan waxba la hadhin. Haddana in amarka Ilaahay sida la sheegay laba qof ay baddu maanta liqday, halka hal qofna uu dhintay, midna uu badbaaday, dhakhtarkana uu yaallo. Magacyadana waxaa laga soo xigtay bahda caafimaadka oo iminka gacanta ku haysa. Waxa weeyaan haddaanu maamulka gobolka iyo degmadan ahay waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo dalxiisayaala oo gobolkan iyo degmadan imanaysa oo baddoodii imanaysa, laakiin mar kasta waxaanu ku celcelinaynaa waalidiinta iyo dhallinyarada iyo dadka aan dabaasha garanayn inay nala shaqeeyaan oo ay taxadir badan sameeyaan. Malakuloodka.
Waxaa maanta baddu ay liqday laba inan, midna wuu badbaaday oo dhakhtar ku yaallaa, midna wuu dhintay. Dadka imanaya badda waa laba nooc weeye. Cid mas-uul baa wata oo waa faamili oo gaadhi bay wataan oo iyagoo carruurtoodii iyo dadkoodii iyo odaygii iyo islaantii baa isku dhan yihiin bay imanayaan oo waxooda way tartiibsanayaan. Waxna waxay odhanayaan baddu waa halkee, gaadhina saara. Siday u ordayaan bay sida balliga ugu boodayaan. Ilaa saaka sideeddii bar, ilaa 8dii iyo barhkii, ilaa 9kii iyo ilaa saacaddaa waannu taagannahay. Wixii Ilaahay qoro cid waabin karaysaa ma jirto. Dadaal badan baannu gallay, feker badan baannu gallay.
Labadaa qof bay wax gaadheen, midna ku geeriyooday, midna uu ku dhaawacmay. Ajasha lama celin karayo, laakiin shalay baan hore uga sii hadalnay, iminkana waanu ka hadlaynaa. Weli ciiddii baa lagu jiraa, dadkii way soo socdaan oo maxaan ku dhaha kolley way soo booqashada way ku imanayaan. Waxaanu leenahay dadkaa imanaya taymka ay badda gali karaan waa maxaan ku dhahdaa 8da wixii ka dambeeya, 4ta galabnimona waa laga soo baxaya. 4ta galabnimo wax ka dambayn kara oo badda kusii jiri karaa ma jiro.
Badiba dhallinyarada kala duwan ee reer Somaliland ayaa taga xeebta magaalada Berbera wakhtiyada munaasabadaha ciidaha, waxaana looga digayaa in ay ka foojignaadaan badda oo kacsan awgeed wakhtiga xagaaga.
4ta galabnimo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.